Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo guud ahaanba caalamka inta kale baanu idinka haynay. Warkana waxaad la socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado anigoo Cabaas Cabdisalaam. Marka hore se qodobada warka. Baadari u dhashay dalkaasi Maraykanka oo hore loogu haystay inuu ka dambeeyey afgembigii ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa maanta la hor keenay maxkamad ku taala dalka Turkiga. Maalqabeenka ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa maanta lagu afduubay dalkaasi Tansaaniya. 8 qof ayaa ku geeriyooday inta la ogyahay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmatay duufaano ku dhuftay dalkaasi Indiya. Tirokoob uu sameeyey safiirkii u fadhiyi jiray dalkaasi Yeman ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku dhowaad 400 oo qof oo Soomaali ay ku geeriyoodeen dagaaladii ka socday dalkaasi Yeman. Intaasi waa qodobadii warka, haatana warkii oo faahfaahsan. Baadari u dhashay dalkaasi Maraykanka oo hore loogu haystay inuu ka dambeeyey afgembigii ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa maanta la hor keenay maxkamad ku taala dalka Turkiga. Sida uu warkan oo faahfaahsan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Ardugan.
Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha dhegeysanaysa dacwad baandari ah oo Maraykanka u dhashay oo muddo 2 sana ah ku xidhnaa Turkiga. Arrintan oo khalkhal gelisa xidhiirka labada dowladood. Baandarigan oo lagu magacaabo Andrew Brunson ayaa xadhigiisa waxaa ka dhashay muran sababa in labada dal uu mid kale uu ku rogo cunaqabatan iyo lacaga dalka Turkiga oo hoos u dhac ku yimi. Waxaa jira warar hadda soo baxaya ayaa sheegay in labada dowlad ay haatan ku heshiiyeen in maxkamaddu ay laasho dacwadda ka dhanka ah baandariga. Bishii Oktoobar 2016-kii ayaa Andrew Brunson oo ahaa baandari Christian ah oo ku noolaa Turkiga 23 sano oo xabsiga la dhigay, taas oo ka qayb ahayd ololo ballaadhan oo dowladdu ay ku qaaday kadib inqilaabkii fashilmee dalkaasi ka dhacay. Eedeymaha loo haysta waxaa ka mid ah inuu taageeray argagixiso, hogaankii ka dambeeyey inqilaabkii dhicisubay iyo maleeshiyaadkii Kurdishka ahaa ee eedamahaasi isagoo dowladda ay ku gacan saydhay. Cabdiraxmaan Maxamuud, wararka Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Qabeenka ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa maanta lagu afduubtay dalkaasi Tansaaniya. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Cabdiwaasac Badmaax.
Maalqabeenka ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa niman wejiga soo duubtay waxay ka afduubteen hoteel ku yaala magaalada Daarasalaam ee dalka Tansaaniya. Booliiska oo xaqiijiyey afduubka ayaa sheegay in Maxamed Dooji oo ah 43 jir si qasab ah loo gaxaystay isagoo ku sugan qaybta jimicsiga ee hoteelka magaalada Daarasalaam, waxaana afduubka lala xidhiidhiyey laba ruux oo ajaanib ah. Ilaa hadda ma cadda ujeedada laga leeyahay afduubka Maxamed Dooji oo la sheegay inuu yahay ninka ugu da'da yar taajirinta Afrika, iyadoo afduubkaasi loo xidhay saddex ruux. Dooji oo ganacsade ah ayaa hadda hantidiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sidoo kale ah bilyaneerka keliya ee kasoo jeeda dalka Tansaaniya, sida ay baahisay jariirada dadka ladan ka faalloota ee Forbes. Waa Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Cabdiwaasac Badmaax, muuqbaahiyaha caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
8 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmatay duufaano ka dhacay dalkaasi Indiya. Siduu warkan oo faahfaahsan inugu hayo waryaheena Sakariya Maxamed Xasan.
Waxaa kor u kacday tirada dadka ku dhintay duufaanta Titli ee ku dhufatay waddanka Hindiya, waxaana dhimashada dadkaasi gaadhay 8 qof, kuwaasoo ku dhintay gobolka Andhra Pradesh ee bariga dalka Hindiya. Waxaana dadkan kusoo dumay gidaaro iyo dhir kusoo dhacday, kuwaasoo ay rideen dabaylaha xooggan ee deegaankaasi ka dhacaya, waxaanay jarayaan dabaylahani masaafo dhan 150 kilomitir saacadiiba. Maamulka gobolkaasi ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka guuraan dhulka ay joogiisa hooseeya, iyadoo oo laga raray deegaankaasi dad gaadhaya 300,000 oo qof, waxaana dowladdu u diyaarisay raashin gaadhaya 800 oo tan iyo waxyaalo ay dugsadaan. Sidoo kalena dadka kalluumaysatada ah ee deegaankaasi ka shaqaysan jiray ayaa looga digay inay galaan badda, iyadoo sidoo kalena la amray in la xidho goobaha waxbarashada, leydhka, wadooyinka iyo isgaadhsiinta ayaa go-an deegaankaasi, taasoo adkaysay in gurmud lasoo gaadhsiiyo deegaankaasi. Waa Sakariye Maxamed Xasan, Sakariye Skey, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Koob uu sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiyi jiray dalkaasi Yeman ayaa shaaca ka qaaday in 400 oo qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen dalkaasi Yeman intii ay ka socdeen dagaaladaas. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Gacayro.
Dad gaadhaya ilaa 400 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalka ka socda dalka Yeman tan iyo intii uu bilowday sanadkii 2015-kii. Sidaasi waxaa yidhi safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya uu fadhiyi jiray magaalada Cadan, Xuseen Xaaji Axmed, oo toddobaadkan ka soo laabtay dalka Yeman. Xuseen Xaaji Axmed Oo haatan ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Suudaanta Koonfureed, ayaa ilaacadda VOA da u sheegay inay dadkaasi badankooda ku dhintay duqin xagga cirka ah. Dadka dhintay waxaa ku jira in ka badan 40 qaxoonti Soomaali ah oo bishii Maarso ee sanadkii hore diyaarado helikobter ay ku duqeeyeen iyagoo doonaya inay dooni ka raacaan magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka caalamiga ee Xuriya 24 TV, Hargeysa.
Guud ahaanba qodobkaas waxa uu gun gabagaba iyo gunaanadu ahaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay. Warkan oo kale intaynu ku kulmi doonno, anigoo Cabaas Cabdisaad Gargaar Yoosa iyo barbaartaygala qayb qaadatayba, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.